Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa hoyga uu ka degan yahay degmada Ufayn ku booqday Beeldaaje Cali Beeldaaje Faarax oo ka mid ah isimada dhaqanka Puntland, isagoo ugu tegay salaan iyo xog waraysi. Intaa kadibna madaxweyne ku-xigeenka ayaa kulan ballaaran la qaatay haweenka ku dhaqan degmada Ufayn, waxaana kulanka ku wehelinayay qaar ka mid a golaha wasiirada dowladda Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana haweenka degmada Ufayn ka xog waraystay baahiyaha ay qabaan haween ahaan, waxaana kulanka khadka telefoonka uga qayb gashay wasiirka wasaaradda haweenka oo ka jawaabtay tabashooyin ku aadan wasaaraddaasi. Haweenka ayaana su-aalo ku saabsan shaqada wasaaradahooda kulanka ku weydiiyey qaar ka mida wasiirada, iyagoona si daahfuran uga jawaabay.
Mudane wasiir, waxaa naga maqan waxbarashada dadka waaweyn, taasoo ah meeshay haweenku wax ku baran lahaayeen, waxna ugu kala furmi lahaayeen, iyadoo aysan ka jirin degmada Ufayn waxbarashadaasi. Waxaana baahi weyn u qabnaa inaan waxbarashada helno. Mudane wasiir, waxaan rabnaa adigoo raalli ah inaad nooga jawaabto. Hka degmada Ufayn waxa uu naga xiran yahay 2 sano iyo 6 bilood. Waxaana u qabnay baahiyo. Waxaa jira dad baahiyo gaara qaba oo haddii ay cusbitaalka halkaa cusbitaal oo public ah baa noo furan, safka aan geli karin oo markii ay dawada soo doontaan oo kale. Waxaa jiray mashruuciyo MCH ah oo isaga loogu talagalay oo ka bixi jiray. Mashruucaas waxa ay haysatay hay'adda Bisha Cas, way fasaxday. Saddex degmo oo ka mida bay fasaxday: degmada Isku Shuban, degmada Ufayn, degmada Rakaraaxo. Degmada Isku Shuban iyo degmada Rakaraaxo way soo noqotay, laakiin degmada Ufayn weli ma hayna, wasiir. Mudane wasiir.
Uga jawaabo sidaad la socotaan, Faadumana ayba sheegtay, caafimaadka waxaa naga caawiyaa waa hay-ado. Hay-aduhuna waxay leeyihiin nidaam ay ku shaqeeyaan. Iyaga laftooduna dhaqaalaha waxay ka soo qaataan wadamo. Dhaqaalo iyagu jeebka ugu jira ma aha, waa dhaqaalo ay wadamo kaga soo qaataan. Markay waddanka ka soo waayaan, adna waxba kuma siin karaan. Marka waa run, hay-adda Bisha Cas ayaa haysay MCH ka mida Ufayn. Dabcan MCH ka qure meesha ka shaqeeya ma aha, MCH kalena waa ka shaqeeyaa oo cusbitaalka cusub ee aanu furi doono galabta ku dhegan ayaa jira. Kaa isagaa Safe baa haysay baan u malaynayaa, soo maha? Save the Children baan gacanta ku haysa. Dabcan waxaasoo dhan markaan leenahay hay-ad heble, hay-ad heble markaan leenahay, waxoo dhan dowladdaa iska leh, wasaaradda caafimaadka waxoo dhan maamusha, laakiin dadkani waa dadkii naga caawinayey inaanu bixinno khidmadda caafimaadka. Waana wax iska dhaca waddanka oo dhan, idinka qura ma aha, in marmarka qaarkood mashruuc u dhammaado, muddana mashruucaasi u maqnaado. Sababtu waxay tahay waa sida aan idiin sheegayoo waa nidaamka aynu u shaqaynayno iyo ku xidhnaanta aynu inta badan ku xidhannahay hay-adahaas ay Bisha Casi ka mid yihiin, Save the Children. Annagu waxaan u malaynayaa intaasoo shir baan ka galay hay-adda Bisha Cas inay dib ugu soo noqoto Ufayn, welina kama aanan quursan, hawshuna way noo socota. Waxaan ku rajo weynaa aakhirka inaanu ama iyagii soo celinno ama kuwo kale keenno haddii la haydno. Taa waxaa dheer in ay inoogu soo kordhayso systemka caafimaadka cusbitaalkan cusub oo hadda inoo soo kordhay haddii la haydmo, waanu galabta qorshuhu yahay inaanu furno.
Wasaaradda waxay diyaar u tahay marka in magaalooyinkii ay ka jirtay waxbarashada dadka oo magaalooyin badan bay horta ka jirtaa. Hadda waxaa ila socda oo aan rabaa nalaya inaad igu yeedhin guddoonka waxbarashada degmada Ufayn, Abshir, oo aad taqaaniin. Hadda anigu ila socday shirkii macallimiinta ka soo baxnay, hadda uu ila socday. Waxaan rabaa marka Abshir inaan ka helo degmada tani maxay u yeelan weyday waxbarashada dadka waaweyn, maxay u yeelan weyday baan rabaa. Waxaan ogahay magaalooyinka faraha badan ee barkood laamiga ay ku yaalin ama ay u daran yihiin, magaalo kasta waxbarashada dadka waaweyn waa ku taallaa. Kuwo fara badan oo aan tegey oo xataa laamiga ka baxsanna waa jirtay. Waxaan haddii aanay jirin hadda halkan magaaladan aanay jirin oo ah qirtaan waxbarashada dadka waaweyn magaalada tan kama jiro, DO-ga waxbarashaduna uu yidhaahdo kama jirto, maanta wixii laga bilaabmay ka furmaysaa, waa haddaanay jirin oo ay noo caddaato inaanay jirin.
Intaa kadibna madaxweyne ku-xigeenka ayaa bogaadiyey haweenka ku dhaqan degmada Ufayn, waxaana uu sheegay in dowladdu ay heegan u tahay sidii looga shaqayn lahaa horumarka degmadan.
Puntland waa hooyada federaalka, hooyada Puntland waa hooyada federaalka la yidhaha. Hooyada anigu waan ogsoonahay, hooyada Puntlandna waa Ufayn.
Waa qabaa anigu taa inay tahay moogta sidii gabadha sheegtay way markhaati furaya. Marka muhiimadda ay noo leedahay baanu u soo kaxaynay intaasoo wasiir inay ka jawaabaan baahiyaha, weliba kuwii baahiyaha gaarka ah, maxay tahay, caafimaadka hadday tahay, waxbarashada hadday tahay, beeraha hadday tahay, amniga hadday tahay, ceelasha iyo biyaha hadday tahay, meelihii baahiyaha loo qabay inaanu keenno oo ka jawaabno, oo weliba aan ahayn runtii aan ahayn inaanu awrkeega ku kacsanayno ama aanu maxay ahatay gogosha kaga kacayno oo shirkaa aanu kaga baxayno, laakiin ay tahay rasmi oo wixii aanu halkaa ka ballan qaadno nagula xisaabtamayo.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka iyo qaar ka mida golaha wasiirada ayaa magaalada waqti kula qaatay qaar ka mida bulshada degmada. Cabdirasaaq Axmed Siciid, Cabdirasaaq Dhagalibaax, warbaahinta dowladda Puntland, degmada Ufayn.